صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan Garowe isaga oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga ayaa xalay booqday qaar ka mid ah goobaha ay bulshadu ku kulantay ee magaaladaasi. Kheyre ayaa afurkii kadib tegay meelaha lagu caweeyo, isaga oo la fadhiistay qaar ka mid a dadka shacabka ah oo ka dhageystay fikradahooda ku aadan dowladnimada iyo dadaalada socda ee dib loogu soo celinayo Soomaaliya kadib in ka badan 25 sano oo colaada ay ka socdeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa aada u bogaadiyey nabadgelyada iyo horumarka ay sida wadajirka ah uga shaqeynayaan shacabka iyo dowladda Puntland, taasoo uu sheegay in tusaale u tahay qeybaha kale ee dalka ee aan amniga ka jirin. Madaxda dalka ayaa shir muddo 5 maalmood ah uga socda Garowe, kaasoo looga gol leeyahay sidii loo dhameyn lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran ayaa ka mid ah dastuurka, sharciga batroolka, sharciga doorashooyinka, wadaagga kheyraadka iyo khilaafka Galmudug. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.